Anaa hadda idin dhahay, hadda afaraa Ilaahay u baneeyey, afar aa Ilaahay u baneeyey. Naagti naaga a shukaansato, laakiin iidoo aniga muna shaanee soo bishaa, muna meediya soo istaagtaa, muna maxaa la dhahaya ii sheeg ee dadkay caysaa, naagtaan see u qabtaa, naagtaan soo ahay usago indhaha moolle ayaa muna waaba ujeedaa waxay qabatay, waxay samaysay. Indhaha moolle ayaa us waaba ujeedaa muna waxay qabahoysay, waxay sameehoysay. Yaa u sheegoysaa adi? Ee yaa u sheegoysaa? Maalinkaa munaha inta martay iyo munaha kan samaysay iyo munaha usbaa ujeedaa. Muna maalinkaa meelaha ku arkana ma aragtay? Ya ka argaduudana idin siiyahan bib waa idinku yeeri. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahay Soomaali, meel walba aad ka joogtaan dunidan dacladeeda, meel walba aad ku nooshihiin. Ilahay waxaa idinkaga baryayaa caafimaad inuu idinku siiyo. Waxaan rabaa gabdhahan Soomaali oo walaalaheeya inaan maanta la sheekaysto, aan la sheekaysto si biniya, si xaasidnimo ku jirin, si qayaano ku jirin, si daacada. Waxaan rabaa inaan micnaha qaado anba ha qaadanin, micnaha ra'yigayga inuu ku anficinaa dhici karto, isnood qasab, laakiin antaydaan ka hadla sama. Okay, waxaa jirto, saad wada ogtihiin oo reality tahay, gabaraa nin qabaa, naag iyo nin isqabo aamidoo kale shukaansi ugu tagay. Koow, iyadoo viisihii loogu dhufanin baasaboorka oo suul loo saarin oo lagu yiri oo lagu dhihin waa ku rabaa, ya aad waxaa bilaabee gabadha dadow inaad burbursatid, gabadha dadow inaad ceebaheeda raadisid, gabadha dadow inaad foolxumadeeda raadisid. Gabadha dadow maxay ka hadlaysa? Ma is weydiisa habeena maxay ka hadlaysa? Maxay kuu dhintay? Maxay ku dhahday? Ma adaa shukaansatay? Ma iyadaa ku shukaansatay? Maxaad gabadha dadow ku ceersatay? Horta waa tan aan ku arkay dumarka Soomaali, micnaha eedda leela joogi jiraya, eedaan la yaabay arxankeeda xumaa. Micnaha cunugiya waxay ka raadin jirta habartiisa. Warka hore war soo dhaaf. Hadda waxaa timid ninka naagta qabo inay ceebaheeda baarto, naagta inay bursato, naagta inay ceersato. Ninkiiba kuma rabee, naagta maxaad u bursatay? Sabab meeshay naagta ka maseerin lahayd ya aaba naag kala bursahoysaa. Meeshay naagta ka hadli lahayd aa naag kala bursahoysaa. Aniga micnaha isnot hal qof maku arkin, waxaase laba qof maku arkin. Micnaha say u badan yihiin gabdhaheena Soomaali. Nin naag qabo waa la shukaansan jiray ayeeyooyinkeena, hooyooyinkeena, waalidiinteena, qarniyaasha hore ya. Laakiin maxaa la dhahayay, naagta kale maysa ceersan jirin. Naagta kale micnaha ninkaasay ku hanata amba oo ku guursado ee daacaddaasay kula dhaqmi jirtay. Ya tan adimaba lagu guursanin, roor badanida, roor badanida, intay u rooreysaa? Ya ko aniga horta ra'yigaas ma qabo. Aniga ninka waa shukaansana, ilmihiisaan ka wadaa. Haddaa aniga naagnimadaas leeyahay, haddaa naagnimadaas leeyahay, ninka anaa hananayo, laakiin gabadha dadow wax ma dabagali lahayn. Ee hal waxaa idin sheegaa, wallahi ra'yigaa idin siinaa. Kolle waxaa maqli jira waana abuurisaa ka horreysay. Ya micnaha god sireedna ha qodinaa la yiri, haddaad qodidna adheeray ku dhici doontidaada ma ogida. Ya marka gabdho badan oo aan ogahay waa soo wada daadateen, laakiin waxaa idin dhihi lahay, ya wallaahi oo biniina idinkugu sheegi lahay, gabadha dadow waxba idinkama hadlaynin, caruurna uma haysiine, aqoonna uma laadiine, quudaan jirin qoryaha guranine. Ya micnaha ninka inuu haddou adig ku rabo bannaan ha kula mara, bannaan cad, bannaan cad. Naagta laakiin ha bursanina, naaganimadaas yeesha. Ya adhowna waxaa leedihiin video laga duubay ilaa ninka adaaba horboodoyside, ninka adaaba hor cararoyside, ninka adaa xoolo siinoyside, ninka adaa micnaha wuxuu raba u samaynoyside. Ya wuu kaa dangaaraa, dabadoona haraanti kaa gelinaade, wuu kaa dangaaraya, dabadana haraanti uu kaa gelinaade. Ha waxaa maqli jira abootadee waxay dhihi jirta, Ilaahay u naxariistee, sal waatan, soor waatan, sariir waatan. Ya sal waatan, soor waatan, sariir waatan. Ilaah u naxariiso, ayaydeen ka maqli jira. Ya micnaha taasaa taagan tahay, naagtina ma lagaaga tagin ka waranhe. Markii.
Ogaadan adaa dabada shankuulo lagaa geliyey. Fuck off aa lagu yiri. What do you benefit? Maxaad faa'iiday? Gabadhii walaashaana waa isku dirtay. Gabadhii walaashaana micnaha waxay aheena ka dhigtay. Gabadhii walaashaana si xunaa u daba gashay. Maxaad faa'iiday? Quudaa jirnaa qori u gurata sama ya. Okay, marka walaalahay Soomaali, gabdhaha Soomaali, ani kolley waxaa idin dhihi lahay, nin iyo naag isjecel haddaad aragtaan, wax waad ka heli kartaa. Kuma dhahayay maxaad oga heshay ninka, waad ka heli kartaa. Micnaha naaganimadaada ku shukaanso, laakiin gabadha dadow dhaaf, gabadha dadow iska dhaaf, naaganimadaada ku shukaanso. Laakiin ani ahaantayda, ani muna ahaan, nin iyo naag dhidhin isku isjecela ku jiraan, aniga dhexdooda kolley ma geli lahan. I know haddaan dhex galo waxaan ka faa'iidayo, waa ogahay haddaan dhex galo waxaan ka faa'iidayo. Laakiin intaadan waxa aadan samaynin waad inaad ka fikirtaa twice, laba jeer waad inaad ka fikirtaa. Ninkaasi naagtaas micnaha hadda for example, For example, Muna iyo Boosbaas hadda media soo galayaan, ikoo qurux badan, ikoo micnaha qofba qofka kale wuxuu u qaba caddaynaayo, tusinaayo. Ya naagaa meehaas ka dhex arkayso, waa shukaansan kartaa. Haddaan ku dhahaa waa shukaansan kartaa, laakiin ani baabkayga ka baxno. Naaganimadaada ku shukaanso, naaganimadaada ku shukaanso. As long as adiga ani igu dhagaynin, as long as adi aniga qabsanaynin, haddaan ku arka xataa adoo seegeynaysid, maaragtay, wallahi billahi inaana wax ku dhahayn, because mabihi qofkaas. Aniga ana markii gush laysoo siileen gaw wax siiyaa mo. Haddaadan gush isoo siin, aniga carabaan ahay, banaankaasaan kaa maraa, ma kusoo daadaarana. Ya adlee gush dadka sii haysid, adlee rabtid laandheero banaan dega inaad naqatid. Yaa waay naagtaan say u socotay, lugaha jalfaha ka galo, baledka meel laga aqoonin jirin. Marka yaa laysku soo sirmin kowdhe. Aniga micnaha ani le afaarahi laga baxo, aniga isoo qabsanina idinka an amaan waa iga helaysiin. Ninkaan anaa hadda idin dhahay, hadda afaraa Ilaahay u baneeyey, afar aa Ilaahay u baneeyey, naagti naaga ashukaansato. Laakiin iidoo aniga muna shaanee soo bishaa, muna meediya soo istaagtaa, muna maxaa la dhahaya ee sheeg ee dadkay caysaa, naagtaan see u qabtaa, naagtaan soo ahay usago indhaha moolle ayaa muna waaba ujeedaa waxay qabatay, waxay samaysay. Indhaha moolle ayaa us waaba ujeedaa muna waxay qabahoysay, waxay sameehoysay. Yaa u sheegoysaa adi? Ee yaa u sheegoysaa? Maalinkaa munaha inta martay iyo munaha kan samaysay iyo munaha usbaa ujeedaa. Muna maalinkaa meelaha ku arkana ma aragtay? Ya ka argaduudana idin siiyaani bib waa idinku yeeriyaa. Ya intaan laakiin nabadaada iyo luuqluuqyadaada isaga jirtid iyo wallahi ana ammaanaa iga helay, ammaan aa iga helay. Laakiin naagoo naag ma tahay, maxaan idin sheegaa? Ninka agtiisu an nin naag qaba hadduu micnaha maanta oo maanta single ahaa lahay camal, micnaha oo nin naag qaba damaca iga gali lahaya, horta waxaan fiirin lahay dadkan say isku yihiin. Haddoo luuq yar iiga banaan yahay markina maqaalintayda waa tuuran lahaa, wala maqaalintayda waa tuuran lahaa. Anoo gabadhaas dadowna wax ka sheegin, gabadhaas dadowna afkayga ku labanin, gabadha ilan gabar waay ani camale, see wax uga sheegaa? See wax uga sheegaa? Maxay ka hadlaysa? Marka inaa isweydiisiin waayo afahanteena malayna. Second, wallahi bilaahi, micnaha dumarkeena Soomaaliya huudhaydii Hargeysa camal ma aragtay aan daadanay. Wallahi huudhaydii Hargeysa camal aan daadsannahay, meel walbaan daadsannahay. Yaa nagu samaynooyo? Rag Soomaali. Yaa nagu samaynoyo? Walaalkeen Soomaali. Yaa nagu samaynoyo? Soomaaliyiinna. Ya marka maxaa kuugu samaynoyaa? Because adaa micnaha qof xune, adaa qof xune. Way u diree waxaaga, waay ya way u dire. Ha dirin waxaaga, waxaaga ceeriinka kusoo qaado, isa soo goosta. Ya laba dembi ha gelinde. Haddii oo soo dheedheeshid maaragtay oo miirkaada adoo qabto oo soo buuxsato oo dabadii afka lagaaga soo guro, dembi waay. Haddaa adoo qaawan dirtidna dembi waay. Labada dembi tee kuuroon? Marka kolley naaraa u socotaa tee gale walba anoo miirsadaa naarta iska aadaano, anoo miirsadaa naarta aadaa.
Laakiin anoo raaxaysan naar aadi maayo oo misabir iyo video iyo wax aan dirdiray. Absolutely. Horta please, waa idin baryaa, come on, walaalahe, gabdhaheena Soomaali, wallaahi bilaahi tallaahi, isku daya inaad naqataan micnaha dad ad adag, dad ad adag. Markaa idinka naqataan dad adag, micnaha jiilka naga dambeeyna way adkaanayaan. Laakiin markaa annagii media naalo, marka annagii micnaha isqaawinoyno, ya come on, ilmahani maxay samaynayaan? Dadkan ugu xiga maxay samaynayaan? Come on, ha shaqeeya aqliga. Maxay samaynayaan? Maxaa dhihi jiray? Geelka meeshoo ka baxo gurbacna ka baxaa meeno. Marka waxaa idin dhihi lahay, altees Allah gaarsiiya. Waxaa idin dhihi lahay, ya aqligiina ha shaqeeyo, maskaxdiina ha shaqeyso. Dambe way dhici jirta, wayna dhacday in la isfadeexeeyo amba media liiskeena, too farta isku haysa iyo too riimaysa iyo too xaar cunaysa iyo too kaadi cabaysa iyo tii kale iyo too maxaa la dhahayay, korkaan wax kuu soo marmarsaday. Waa liis wada keenaaday, waa liis wada keenay. Gabdhaheena Soomaali hudhayd Hargeysa, Hargeysa maa la dhahay camalaa waxaan ugu daadanay media. Marka waxaa idin dhihi lahay, Maama Malyuun waxay idin sheegaysa waa run. Maama Malyuun, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, amba uu arka inay waalan tahay, amba uu arka inay wax walba tahay, laakiin Maama Malyuun intay idin sheegaysa, diina wa rabbulkacba, waa sax. Wallaahi waxay idin sheegaysa waa sax. Been aniga horta ani muna ahan, been igama sheegin. Aniga mune intay sheegaysa waa iri, intay sheegaysa Maama Malyuun waa iri. Ani maxay been iiga sheegi weyse? Ani maxay been iiga sheegi weyse? Ya markii kalena waa loo ordaa Maamalyuun mo. Ya Maamalyuun kaale heblaayo soocay, Maamalyuun kaal, Maamalyuun idinka xareed maa kaxaabiyeysiin? Maamalyuun ma xareedaa kaxaabinaysiin? Maamalyuun oo cunugeeda kasoo xanaajiyo imaanayso, ilmaheeda karbaashayso, ya hee, maxaa ka sugaya marka? Inay adiga micnaha runtaada qariso ee been sheeg sheegto miya? Ya inaa adiga runta lagu qariyo ee beenta Maamalyuun kuu sheeg sheegto miya? Intaa aqoon u le umalay Maama Malyuun. Maamalyuun intay sheegto waa run, waa run. Amba qaata amba deeya, aniga waa taageersanaa Maamalyuun, taageerahaada number one ani waa. Dadaab isoo wacay mun Maamalyuuna ku caahoosh caw haya cayso maalin haya caaso, because ani waxaa irile sheegta, maysa i caynin de, maysa i caynin. Ani waxaa irile sheegta, maysa i caynin. Marka idinka amba caay ka dhiga, amba waxaa rabtiin ka dhiga, an Maamalyuun miya caynin. Ee walaalahay Soomaaliya, waxaa idin dhihi lahay, Maamalyuun waa qof dumare, ha ku mashquulina. Muna qof dumar waaye, ha ku mashquulina. At least kistono sometime no isku naqda, micnaha xagga dumarnimada inaa isaga kaalmaysaan. Ha isku fogaanina, ha isku fogaanina. Ya micnaha gusna meel walbuu yaallaa dee, albaabka la garaacaba gusaa kaaga soo baxay, albaabkaa jug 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 siisiinina kaaga soo baxay. Marka inaad gabar islaameed aad u jaa-ifaysid, aad u caaysid, aad ilmeeda social work ugu wacdid, ya laakiin intaadan social workyada iyo meelaha aadan wawicin, waa inaad ka fikirtaa qofkan ilmihiisa meeqa jir waaye, meequu qaba. La iskama wacade, la iskama waco. Social workna micnaha kuwa ilmaha qaataan ka wadaa. Social work reason la-aan ilmo kuma qaataan de. Aqliga ha shaqeeyo. Marka asxaabtayda, marka wacyigan kastoo waa igu sii babadan doonaa kowdhe, waagu ujeedaa saansaanta beledka ka socotee. Ya marka waxaa idin dhihi lahaa gabdhahena Soomaaliya, intaad is aruurin kartaan is aruurin, intaad is aruurin kartaan is aruurin. Meel walbana ninaa joogo, iska shukaansada nimanka idinka. Naagaha dadow iska dhaafa, iska shukaansa ninka, ha dhaafin, anaaba ku dhahay ha dhaafin, laakiin naagtiisa ammaan iska sii. Ilaan iida adima raajici hoysida, iidna kuma raajici hoysida, adaaba ninkeeda ugu tagoysid oo qayaamo hoysida, qayaamaha ku dabartay siilka kanida sabaayad miya riyaacide. Qaar badanaa idin dhaafay. Ya marka I love you so much. Micnaha shalayna waa idin sheegay, maantana waa idin sheegaa. Horaa loo dhahay waana abuurisaa ka horreysay. I love you so much. Qaar badanaa idin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.